Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada aadka looga xiiseeyo ciyaaraha, siiba kubadda cagta. Markaan usoo noqono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka dhisan kooxo badan oo da'yar ah. Kooxdani waxaa lagu magacaabaa Dhagax Jibis Junior ama da'yarta Dhagax Jibis. Iskood ayay isku abaabuleen, waxay furanayaan qalab isboortis oo aysan cidna maalgelinin. Da'yartan ayaa tababaro joogto ah si maalinle ah ugu sameysa garoomada kala duwan, gaar ahaan garoonka Jayga ee xaafadda Xaawo Taako, laanta Nuur Xawaad. Da'yartan waxay rajeynayaan mustaqbal ifayo, waxay ka leeyihiin kubadda inay ka gaaraan heerar kala duwan. Da'yartan waxaa ka muuqata dhiirigelin, sida uu ku warbixinaya kabtanka kooxda, isagoo sheegay da'yartu inay u baahan yihiin garab istaag.
Ugu horeyn, magacayga saddexaan waa Yuusuf Cali Camalow, haddana ah kabtanka daayarta Dhagax Jibis. Kolley xaafadan in badan kooxo badan way ka soo dhisnaayeen. Maantana heerka taaganna waxaa waaye in anaga is soo geersiinay. Waxa oo xiriirka kubadda cagta sportska ah ka helana ma jiraan. Kolley heerkan iyo anaga ismaalgelino, anaga iskaashanno, far keligeedna fool ma dhaqdo, bini aadanna waxna kama sugin. Maantana waxaa waaye heerka anaga isgaarsiino, waxa anaga isku darsanay le wax ku qabsanay. Ugu horeyn waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaasha iyo macalinka iyo dhammaan taageerayaasha waa u mahad celinayaa. Mahaddaasna ayaga u sugnaatay. Kooxdan waxay dhisan tahay muddo aaday 6 sana way dhisan tahay. 2016-kaa la dhisay ilaa 2023-dii, adii 7 sano leewa kooxdan. Tartamo fara badan waa kasoo qayb galna, laakiin tartamadaas waxuu ahay tartamo private ah oona xiriir kubadda cagta waxba ka ogeen. Tartan kamid ah tartamadii aan kasoo qayb galnana, hadda macalinkii naga horreeyey muusan joogin, asiga macalin kale oo hadda Nairobi jiro oo la dhaho Cabdullaahi, macalinkaasaa koobkaas nagula guuleystay. Tartankaasna waxaa soo qabaqaabiyey oo qabtay Taliil Faarax Cabdi, oona ku mahadsan yahay. Jaroonigaasna annagaa ku guuleysanay. Maalintii oo finaalka dhacayana waa kasoo qaybgeliyey gudoomiyaha isboortiska kubadda cagta ee gobolka, Cali Shaal, oo kasoo qaybgeliyey. Wallaahi baahiyaha way fara badan yihiin. Xitaa gobolkeena kuma yaalo qalab sports meel aan anaga hadda ka iibsano, waayo mar kasta waxaa waaye kaargo'an laga qaadaa, Muqdisho u dalbanaa. Baahiyaha tartamo inay noo qabtaan oo baahiyaha gobolka ka jira ay naga ciribtiraan, sida qalab sports oo kale aan helno, ay noo qabtaan tartamo aan ka qayb galno, aan ku xifaltamno kooxaha kale ay Kuushin iyo Xaawo Taako iyo Howlwadaag, anagoo Xaawo Taako matalayn.
Sidoo kale macalinka kooxda isagana wuxuu ku nuuxnuuxsaday kooxdiisa heerarka kala duwan ee soo martay. Sidoo kale isagana wuxuu ku baaqay in tartamo maxalli ah la qabto si ay uga qayb galaan da'yartani.
Waxa waaye kubadda cagta kolley nin walba wuxuu ka soo galaa meel. Annaga annagoo oo yar yaraa soo bilownay ilaa maaragtay kooxdaas 4 sano iyo 5 sano ku dhawaad aan dhisanahay haddii la yidhahdo. Intaasna annaga maaragtay gacanteenna iyo biilintigeenna iyo annaga jeebkeena isku soo wadnay. Marka kooxda daayarta Dhagax Jibis Xaawo Taako ka tirsan tahay, gaar ahaan Dhagax Jibis ka tirsan tahay. Xaafadda weliba ayadan magaceeda sida ka dheehanayso waa daayarta Dhagax Jibis waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.